Dalka Soomaali, guddoomiye, iga raali naqo, waxaan rabaa xoogaa yar waqtiga inay ii saa'idiso, because waxaan rabaa saxaafadda inaan la hadlo. Saxaafadda dalkan idinkaa iskale, dhallinyarada meeshaan fadhida ayaa dalkan iskale, mustaqbalka idinkaa le. Annaga waa dhimanaynaa, waqtigayna waa dhammaaday. Waxaa laydinka rabaa dalka saxaafadda nimanka ka jooga oo dhallinyarada ah, wiilasha yaryarka ahoo waddanka jooga, dalkan adinkaa iska lehe difaacda. Horta intaas waxaan rabaa saxaafadda inaan si gaara u idhaahdo. Waxaan rabaa marka maanta inaan ka hadlo intii laga hadlo waxaan ahayn oo dhan aan rabaa inaan ka hadlo. Waxaan rabaa horta amni maxaa la yidhaha? Amniyow maxaa tahay? Amni waxaa la yidhaah in shacabku nabad ku seexdo, nabadna ku soo tooso. Waxaa la yidhaha amni qofka shacabkaahi gurigiisa inta ka soo baxo oo shaqadiisa aado oo shaqadiisa ka soo baxo oo gurigiisa yimaado, xaaskiisa iyo ilmihiisa nabad kula seexdo. Horta amniga bayskiisa haddaan falsafad la aadaynin, bayska amniga intaas waa. Amniga marka yaa ka shaqeeya waay su-aasha labaad. Amni yaa ka shaqeeya? Amni ma askar keliyaa ka shaqeysa? Ma NSS keliyaa ka shaqeeya? Mase shacabka degan Soomaaliya, degan Xamar, degan xaafadaha kala degan ayaa la rabaa amnigooda inay ka shaqeeyaan? Akhwaanayaalow, aniga waxaan soo noolahay, idinka haddaa dhalateene, annagoo isjejebinoo dagaal inta nagu dhacay 30 sano ka hor, balaayo dhexdayna ka dhacday. Dagaalkaas kadib waxaan ku heshiinay qolo kasta amnigeeda inay xasilato oo xaafadeeda nabad ka dhigto. Dowlad ma joogto, waa fowdo, waa qabiil, waxaan ka shaqaynaa wax Ilaahay og yahay, laakiin amniga magaalada gacanta waxaa ku haysta shacabka. Amniga magaalada wuxuu gacanta ka baxay dowlad Soomaaliyeed maalintii lasoo magacaabay. Maxaa dhacay? Muxuu uga baxay? Dowladda ma amnigay diidan tahay? Maya, dowladda amniga waa rabtaa, laakiin dowladdu shacabka inay adeejisaa la rabaa, shacabkuna inay ayagu is adeejiyaanaa la rabaa. Amniga inaan ka wada shaqaynaa la rabaa. Adigu inaad amnigaaga, gurigaaga iyo xaafadaada iyo eeradaada ilaalisaa la rabaa. Aniga waxaa layga rabaa baarlamaanaan joogaa, shuruucdii amniga inaan ka shaqeeyaa la rabaa. Madaxda amnigana waxaa la rabaa waajibkooda inay qabsadaan. Kow waa labo. Waxaan ayaantan ka wada hadlaynay arrin amniga khusaysa oo ah amniga saxaafadoo joogtaa laga hadlayaa iyo saxaafadoo maqanaa laga hadlaya. Amniga annaga waxaa noo qaabilsan guddi amniga noo qaabilsanaan qabnaa. Kooway kow waxaa laga rabaa guddigu inuu amniga soo dhirin dhiriyo, madaxda dalka asagu arko, raboorra ka soo qoro, madaxda dowladda u gudbiyo, annaga noo soo gudbiyo, noo sheego wixii ay soo arkeen. Waxyaabaha sirta qaranka oo aan la sheegi karin xataa baarlamaanka waa laga qarinaa. Amnigu marka muxuu yahay? Amni waxaa ah in laydiin soo sheego idinka dhallinyarada, war xaafad heblaa meel amni darra ka jirtaahe, amni darradaas yaa Wardhiigley ka jirtaa ka soo qaad. War amni darrada Wardhiigley maxaan ka samaynaa? Yaa lala hadlaa? Reer Wardhiigley lala hadlaa. Yaa lala hadlaa? Dhallinyaradaa lala hadlaa. Yaa lala hadlaa? Xildhibaanadaa lala hadlaa. Yaa lala hadlaa? Madaxweynaha lala hadlaa. Prime ministerkaa lala hadlaa. Dadka dhanaa lala hadlaa. Maxaa yeelay amnigu waa wax annaga naga wada dhexeeya, waa adiga dantaadi, waa aniga dantayda. Hadda waxaa la yidhi jidadki waa la gooyo. War in jidadka la gooyo oo dadku jidka ku dhibtoodaan iyo in maalin Ilaahay keena 5 baabuur inta magaalada lagu qarxiyo, 50 qof, 100 qof oo annaga kaynaa oo ilmahayniya oo wiilashayniya oo odayaashayniya oo waayeelkayniya ay maalin kasta ku dhintaan, yaa roon labada? Waxaa la rabaa amniga Soomaaliyaan rabaa inaan u sheego dhallinyarada, weliba journalistiga aan rabaa inaan u sheego, gruubkiina oo ka socda saxaafadda aan rabaa si fiican inaan idin dhacsiiyo. Amniga aniga kaliga ima saarna, amniga madaxweynaha ma saarna, amnigu ma saarna wasiirka amniga ma saarna, ciidanka ma saarna, amnigu kulligaynu na saaran yahay. Mas-uuliyadda amniga degaankayna waa nala ka wada rabaa. Horta taas kuna seexda, kuna soo toosa, kana shaqeeya. Waaya waxaa ii dhiman Muqdisho iyo amni darrada. Waddankan magaalo madaxyaa jira, Kismaayo ka soo bilaaw, Baydhabo imaaw, waxaad timaadaa maxeed, waxaad tagtaa Galmudug tag, waxaad tagtaa muxuu ahaa Ilaahay kuma simi Jowhar tag, Waxaad tagtaa Garowe tag, waa dowlad goboleedyo. Dowlad goboleedyada mushkiladda amniga ee Xamar haysato mid la eg ma haysatee, maxaa Xamar amni daradan keligiis ku koobay? Weligiin ma isweydiiseen? Anaa idinkaga jawaabayo. Amni darada Xamar waxa waaye, aniga haddii lug layga toogto lugta waa la kabaa, haddii gacantaan layga gooyo gacanta kalaan isticmaalaa, laakiin haddii wadnaha layga asiibo waa dhimanaa. Xamar waxa waaye wadnihii Soomaaliya laga asiibi lahay. Soomaaliyada la asiibayo Soomaalida Marya Cariif maaha. Waa dhammaaday waqtigayga, waa idinka tegaa mar dhow. Waa Soomaaliyadiinni, waa inaa idinka ilaashatiin oo idinka difaacatiin, idinka inaad difaacatiin laydinka rabaa. Amniga sida loo xali lahay dowlad keliya lagama rabo. Marka difaacaas inaad u diyaar noqotiin waaye. Maanta idinkaa idinla hadlaa, ishu amni kama hadlaayo, ila amniga waa idin macnay karaa, maanta dhan aan macnihiisa ku jiri karaa. Laakiin amnigu muxuu yahay? Amniga waxa yahay kaagi, waa xaaskaagi, waa hooyadaa, waa ilmahaagi. Kulligayna nala ka rabaa amniga inaan ka shaqayno. Waayahay, intaas waxaa dheer oo Muqdisho ay magaalooyinka kale dhan uga duwan tahay. Horta magaalada Muqdisho keligeedaa 3 malyan oo qofood degan tahay, waa number one. Number two waxa waaye magaalada Xamar. Magaalada Xamar waa og tihiin kulligiin, meediyo ha isla hadlinina, idinkaa idinla hadlo waayaa. Magaalada Xamar waa og tihiin kulligiin inay cadow badan leedahay, qof loo sheegaayo ma jirto. Magaalada cadow fada badanay leedahay, gaal iyo muslimay leedahay, Soomaaliyay leedahay. Maxaa magaaladan cadow loogu yahay hadlayse? Maxay dhintay magaaladan? Magaaladan waxay hadlaysa ma idiin sheegaa? Soomaaliya markay magaaladaanu hagaagto oo magaaladaanu nabad noqoto, Soomaaliya nabad noqonaysa. Inta Soomaaliya ku duulaan ah oo dalkan barwaaqadiisa iyo nimcadiisa Ilaahay wuxuu siiyey ku duulaan ah ayaa waxay duulaan ku yihiin magaalada Muqdisho. Waroy dhallinyaroy, inta leeska dhaafo mataqaana, ama xildhibaan ahaw ama ahaw mataqaanaa muxuu ahay meediya ahaw ama shaqaale bajaajla ahaawe, nabadgelyada dalkan mas'uuliyaddeeda number one idinka idin saaran tahay. Inaad soo sheegtiin, inaad ka soo hadashiin, inaad difaacatiin dalkiinni. Waa Muqdishaa ii soo hartay. Muqdishoon hagaagin oo aadan idinku ka shaqaynina, wallaahi bilaahi warkaygaas waxaad ka hadli doontiin maray Marya dhimatay. Wallaahi bilaahi itallaahi inaan dowladnimo la arkayn, inaysan Soomaaliya dowlad noqonaynin Muqdisho. Muqdisho saan u qarbudan, because Muqdisho wadnihiina laka asiibayo waaye. Maalin kasta asiib lagu wadaa. Asiibkana waxaa dowladda Soomaaliyeed iyo Soomaaliya inay dib u soo noolaato iyo inaad dad sharaf iyo karaamo le noqotiin ayaa laydin diidan yahay. Ka kaca hurdada.